Imika isbahaysigu dibadda isku khilaafsan yahay, kursiga markuu fuulo maxaa imanaya? Waa laysku kaa duldilaya. Markaa waxa weeyaan intaynu koor qoorta sudhan lahayn, taa Kulmiyaa inoo sugnaanaysa shanta soo socotaa kiniinka qaraabiya ku silliq.
Markaad leedahay Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamuud Xaashi mid baa dhacaya, waxaad u jeedaa in Cabdiraxmaan Cirro dhacayaad u jeedaa miya?
Haywanjaline, laakiin waad arkaysaa, waxa weeye ninka qura lagu guuraya waa Cirro.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Maanta waxaan sikadiisa ugu kulannay Maama Faadime Ibraahim oo ka soo qayb gashay maalinta ololaha xisbiga Kulmiye. Ka waran dareenkaaga maanta?
Waxaynu joognaa dabaaldegga maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waa adiga arkaya sida loogu soo wada baxay, waayo saadaashu ayaama dhowey dhanka kale ayaad u malaynaysay, laakiin dadku way soo ciireen oo xagga xisbiga Kulmiye. Waxay is yidhaahdeen 15 sanuu dalka haystay, horumar badan buu dalka gaadhsiiyey dibad iyo dalba. Markaa waxa weeyaan horta bilaa abaal ha noqonine, xisbigii ha loo codeeya baa la yidhi mar kale, sida aniga saadaasha ii muuqata. Midda kale, waxaad og tahay markaa isbahaysiga iminka dhinaca kale ka soo jeeda, xisbiyada ururada ugu cadcad, khilaaf badan baa gudahooda ka muuqda. Shalay waa adigii arkayey, Khadar wuxuu yidhi labada codba Waddani baa leh. Cabdiraxmaanna horuu sidaa u sheegay, nin kalena saasuu u sheegay, laakiin Maxamuud Xaashi Cabdi waxaad maqlaysa inuu yidhi xisbina codna anaa iskale, codna Waddani baa leh. Laakiin markaa khilaafka dibadda ee uu durbe leeyahay Khadar, markaynu dawladdeenna dhisanno, taxaalufkaynu samaysanno, markaasaynu barsiin, adduunka isbahayse ma dhiso. Markaa waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in codkii u soo ciiray Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa iminkabada saadaasha waad gaarkaya waxa ummad soo baxday. Dalka Somaliland waa loo siman yahay, xilliga ololahana waa marfaca qalin qofku wuxuu ku hadlo. Markaa anuu maayir mooga waxaan qabaa, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii, nin go'aan le horta inuu yahay. Waxa weeye xisbigiisana ama ururkiisana ama ha dhaco ama ha soo baxo, laakiin maalintii wixii uu ku ballan qaaday inuu dhisi doono, isagu tamartiisu meel ay dhigtaba wuu ku dadaalay. Markaa anigu ninkaasi ra'yigiisu waa meel dhexo oo meeshii uu dhigtay baa loogu yimi. Dee kelmaddanuu yidhina ololahay ka qayb tahay, laakiin eeg, waxaa la yidhi laba boqor meel ma wada joogaan. Inay Maxamuud iyo Cirro soo wada baxaan ha eegi, mid unbay doontiisu degaysaa. Weliba dadku say u badinayaanna waxa Maxamuud Xaashi baa loo badinayaa inuu dee Waddani bedeli doono. Manaan jeclayn xisbiga Waddani oo soo jireen ahaa oo 20 sano in kuba dhow soo jiray inuu urur yaro iminka samaysmay ku biiro ururka. Dee libaax baa wata, libaax wuu ku shiiqinaya. Marka aniga ima kala xigaane, midna awowgaaba ii noqonaya, midna abti, laakiinse dalka haynaga duminina. Waxaan u malaynayaa bisha 20-keeda in lagu kala bixi doono, bisha 11aad warku inuu soo bixi doono. Waxaana rajaynayaa dee aniga qudhaydu bilaabal yaa noqon, nabadgelyo, nimco iyo nololba waan ku soo jiray, inuu Kulmiya soo noqo.
Faadumay, markaad leedahay Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamuud Xaashi mid baa dhacaya, waxaad u jeedaa in Cabdiraxmaan Cirro dhacayaad u jeedaa miya?
Haywanjaline, laakiin waad arkaysaa, waxa weeye ninka qura lagu guuraya waa Cirro. Waayo maxaa keenay? Libaax buu ahaaye, muxuu isagu isugu xidha awrka? Haddaad ku xidha awr kale, dee awr hayina iyo awr layliya lagu daba xidhaa, hayinkaana lagu guuraa. Hayinka marka lagu guuro waxa bedela layliga. Dee ninka fadhiisan doona, hari doona waa Cirro ee lagu dulduulay. Hadhow toonana soo bixi mayso hadduu xisbigiisii baaba'o. Cirro musharaxii baan ahaa madaxweyne, Maxamuud baa taagan oo le anaa lay meesha aniga codka helay.
Mucaaradku mar walba waxay ku ololeynayaan Muuse Bixi Laascaanood gobolkii Sool buu sii daayay, gobolladii Somaliland ee loo wada dhiibay qaar baa gacmintiisa ka baxay.
Taasi talaxumay ku tagtay edo reer Shaqi Saxaaq u dhan yihiin, markhaataad ka ahayd oo shalay maad dhalan. Qolana waxay lahayduun ha ka soo baxo, maxaan ku rahdayay, Laascaano dawladdu. Qolana waxay lahayduun ha lagu jiro. Talaxumadii ay dhigeen ay yidhaahdeen Kulmiyow ka soo baxo kaalay Caynaba, tiibuu ku soo baxay. Ma garatay? Iminkana Laascaanood dee waxba yaan lagu riyoon, waxba Laascaanood meel ay gaadhaba. Dee anigu iminka wax hadaloo iiga bannaani ma jirto. Ma iyaga kala baxayaba imika isbahaysigu dibadda isku khilaafsan yahay, kursiga markuu fuulo maxaa imanaya? Waa laysku kaa duldilaya. Markaa waxa weeyaan intaynu koor qoorta sudhan lahayn, taa Kulmiyaa inoo sugnaanaysa shanta soo socotaa kiniinka qaraa.